Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadana xiisaha badnaa. Halkaas sida tooska uga daawataan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay Murti iyo Madadaalo. Fadlan haddaad nagu cusubta, subscribe garee, video like saar. Aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah oo halkaa inagula waraagi doono maaso aada u qurux badan, Hal Abuur Ibraahim Kubciye.
YouTube-ka Murti iyo Madadaalo, waad mahadsantihiin.
Aniguna aad baan waan kaga mahad celinaa. Maxaa cusub maanta noo sidaa?
Maanta waxaanu sidaa maaso ammaandhow sameeyey 30-kii bishii sagaalaad 2019-ka. Maasadaasoo igu dhalisay inaan sameeyo maayarka magaalada Hargeysa Soltelco. De waa maayar caano, qofka walbo Soomaaliya u garanaya.
Maayarka caasimadda Hargeysa.
Haa, waa maayarka caasimadda Hargeysa. Wuxuu duubay muuqaal aada baraha bulshada maalmihii u dambeeyay laga hadalhayay. Muuqaalkaasoo ah wuxuu leeyahay bisadda ayaa ka nasiib badan dad dhan oo muslina oo Muqdisho jooga. Markaasaanaan leeyahay, maxaa bisadda uga nasiib badan tahay dadka Muqdisho jooga? Sidoo kale maayarka Hargeysa wuxuu sheegay inay Muqdisho bilaa nabad tahay, oo markaa ugu faamayo ku diganayo Hargeysa ba nabada, Muqdisho nabad maaha, oo markaa uu ku diganayo nabadda Ilaahayna siiyey. Inkastoo imika nabad badan baana jirno, horar ina soo weerarayo, haadina soo weerarayo, carruuri la guranayo. Dee halkaana intaasa maasantaas koobsanaysa.
Marka qisada hadalka uu maayirku yiri ee yiri waxaa dadka Muqdisho ku nool waxaa ka nasiib badan bisada Somaliland ku nool ayaad maase ka samaysay, sooma?
Ayaan maase ka sameeyey, maase yaroo aada u kooban ayaan doonaya la wadaago asxaabta ku xidhan Murtiyo Madadaalo.
Okay, aniga daawadasha la wadaag.
Maayarka Hargeysa bulshadu maanta hadal hayso, hadallada gefkaa odhanayee haatan laga quustay. Hadba markaan xasuustaa qalbigu waa hinqanayaa, hooy aadamii buu intaa u hanjabayaa. Nabadda aynu haynee Ilaah hadyad inoo siiyey, alxamdulilah haddii aan la odhan hoogay baa xigi. Oo magaranaysa hadduu Ilaahay nabadeen siiyey waad ku shukri noqi weydo, Ilaahay waa mahad aad odhan weydid, aad qof kale ugu faantid, hoogay baa xigiyo, hadhow baad ka shalayn doontaa baan leeyahay. Nabadda aynu haynee Ilaah hadyad inoo siiyey, alxamdulilah haddii aan la odhan hoogay baa xigiye, ha guddigan walaalka hadduu nacab hareereeyey, hadal haanga gooyana ha odhan waa halaysxumo. Hadal haanga gooyana ha ku odhan walaalkaa Muqdisho jooga oo ku halaysxumo, hadhow taariikhdii waxaan ku gelaysaa. Dadku waa hantiyo maal walaal, waana la hubaayo, waa hooyo iyo aabba iyo waa hooyo iyo aabba iyo lama huraantiiye. Hal abuuradii baa ku jira haybadda lahaaye, culimmadii cilmiga haysabaad haatan dagaysaaye, bisad baa ka heersaraa habaad maayir leedahay. Oo bisadiiba xitaa culimadii, wadaadadii, madaxweyneyaashii, wixiiba waxaad leedahay Mursal waxaa bisad ayaa ka magaranaysaa heer saraa. Haddaad nabad ku faamayso ood heer kastaba gaadho, innagaba wakahaadku cunay hanadadeeniiye, hareeraha Hargeysa gudali geesa howlkara. Oo waa tii uu bahal haado dee lainoo soo diray oo gurtay, kuwaasba nabad la-aanta ka mid tahay aynu imika maalmihii dambeysay Somaliland dhexdeeda ka jirta. Marka haddii aad leedahay Muqdisho bilaa nabada oo maxay iskaga xallin waayeen, Al-Shabaab iskaga celin waayeen, adba haadkaasaad aaka ku dhufan lahayd oo mar qura iska dhiman lahaa oo iska tegi lahaa, adba waad awoodi weydaan leeyahay. Markaa waxaan hadal kusoo goynayaa amase hawraartan walee horumar baa loo tartama, waana la hubaaye. Ragna waa huf iyo waali iyo haydha forore, ragna waa huf iyo waali iyo haydha forore. Duniduba higsada meel saro heerar wada gaadhay, bangalooyin heer saraabay hoos aadhsanaysaa, xigsigooda dayax iyo cirkay soo hubsanaysaa. Hadal hanma buuxshay bulshay weynu hurudnaaye, asaageen halkuu gaadhay baan hadal ka taagnayne, asaageen halkuu gaadhay baan hadal ka taagnayne. Hadallada gefka ah joojiyo haatan suun yeela. Marka maayirka iyo inta la teetalka ah ee magaranaysaa saa dadka u dhaleecaynaya, waxaan leeyahay hadallada gefka iska daaye oo adduunyada saan horumar u gaadhno. Maasantaas ku eegta.
Aada iyo aad baad waan mahadsan tahay. Markaa qisada hadalka uu maayirku yiri ayaad aada iyo aada uga damqato maasada ka samaysay.
Haa, qisada uu yidhi maayirku dee bisada Hargeysa joogta ayaa marka hore xayawaan iyo dad waa kala de magaranaysaa kala teetol, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay kowdhe. Marka qof xayawaan in la dhaho bisadaa waliba kasii wacanba, isku midba maaha, bisadaa kasii wacan baa uu leeyahay qofkiiba waa marka qofka wax lagu sheega la garan maayo dee.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Halaabur Ibraahim Kuciye. Daawadeel, intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas soo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.